Maalmo dhow hooyo waxay ila yimaadee, niyow waa shaqaysan kartaaye, aan gabar ku guuriye, diyaar ma tahay camal, waa isdilaa dhaa wala xasdaa.
Waan hubaa, hubaal weeye.
Magacaaga?
Luqmaan Axmed.
Ku soo dhawow Hubaal TV iyo hadiyadaha.
Baa dhawaa, maasha Allah.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aalo fudud. Si saxna nooga jawaab.
Insha Allah.
Weligaa xiriir jacayl ma lagaaga bax?
Maba gaarin walaal.
Waa gaartay.
Maya.
Waa gaartay. Garkaan gaduud maho?
War cunugan waa yara, waxaan sakiimaya ka qalayniyo, ma gaarin, maya, kolley dhib male.
Ma lagaaga bixin. Okay, haye Lulu.
Hadal lagu dhaho hadalkee ugu nacban tahay?
Hadal lagu dhaho hadalkee ugu necab tahay?
Weligaa ma cayilaysid.
Magaalo waxaan ku weydiinaa, hadal lagu dhaho hadalkee ugu necab tahay?
Soo jeedinne.
Igu celi, igu celi, waa rabaa. Hadal lagu dhaho hadalkee ugu necab tahay?
Weligaa ma cayilaysid.
Waayahay, hadalkee ugu jeceshahay marka?
Kuway dhahayaan jiim aad isdhis, maasha Allah, waa kobci ah, qababac bacda kuwa igu xiraanaa jeclaa, waa aaminsana xataa kuwaas.
Waayahay, runta uga jawaab.
Haye.
Qofa adiga jeceshahay iyo qof ku jecel, qof ka jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto?
Qof ijeclaana ujeedo, qof jeclaa intay geeyaa walaalkey.
Qof oo hee?
Qof ijeclaa ujeedaabe.
Qof aan jeclahay hee?
Qof aan jeclahan la jecel walaalkey, biraas raw nin kale iga raacin dee, naag maa wijile, naag waan aqaanaaye.
Fiiri, waxaan ku weydiinaa, naag maa wejilaa dhahday, naag way ku dhashay, way kula dhalatay, waa u dhexaysaa marka ereyga dumar inaad adeegsataa jeclaan lahaa. Midda kale, dumarka isku mid ma aha.
Iid geeta macnaa ilmaha kasoo beebeer maayaan le. Ninka wax ma dhalo Mana lala dhasho ma beelo beentaas.
Fiiri, dumarka isku mid maaha. Marka adiga waxaa adeegsataa horta ereyga dumar inaad
Haye, dumar, dumar. Haye, waa ogolahay dumar.
Waaya, su-aasha labaad waxay ku leedahay, su-aashana xigta, calashaan sheeqaaga yaa waaye?
Haye.
Culimada sheeqa ka dhegaysataa?
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Maasha Allah, Allah barakeeyo cimriga.
Saaxiibkii waa salaama. Waayahay, dhanka kale aadaynaa. Fanaaniinta Soomaalida fanaan ka taageertaa?
Wallaahi taageeraad fanaan khaas ah u Sharma Boyle naqaa.
May, miyaa iska dhegaysatid? Hal xabo Sharma Boy meesa?
Hees kasta dhegeysta.
Hal xabo waa ka taqaanidaa rabnaa.
Sharma Boya. Ciyaar ku dhacle waay.
Wada heeno.
Hees ma qaadi kartaa, xaydan baa.
Wallah, hees ma gaarin gama kaasina.
Taas iyo Gabka dhe.
Gama kaasina.
Waa ka axsant.
Waayahay, fanaanka La Foole se isku ma dhegaystaa heesiisa?
Maya, laakiin waa maqlay.
Magaciisa saddexaan arabnaa inoo sheegto.
Lafoole miya? Maxamed Xasan Xuseen miya?
Waa saxan tahay.
Haa.
Maxamed Xasan Xuseen Lafoole heesiis mid ka mid ma taqaanaa?
Weligii ma dhegeysanin.
Okay, fanaanka Nimcaan Hilaac la yidhahdo ma taqaanaa?
Haa.
Magaciisa saddexaana la iska rabaa.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan miya?
Waa saxan tahay.
Fanaanada Farxiyo Kabar magaceeda saddexaan noo sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi Farxiya sukya, Farxiya Maxamed Cabdulle.
Waa saxan tahay.
Ya salaam.
Waa saxan yahay.
Balaayaa ahay isiinka.
Caadi ma tihid.
Ah, axsanta ya akhi.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa waxay ku leedahay, ma xasuusataa hal dhacdo oo aadan iloobi doonin oo ku saabsan hooyada?
Hay, waa
Maxaa dhacayna?
Waxaa soo wada ogahay.
Haye, noo sheeg.
Noo sheeg.
Anuu oo xoogaa intaan ka yaraa shaqo bilaabay, waa shaqay jiray. Marka maalmo dhow hooyo waxay ila yimaadee, niyow waa shaqaysan kartaaye, aan gabar ku guuriye, diyaar ma tahay camal, waa isdilaa dhaa wala xasdaa.
Waaya, waa isdilaa dhah.
Sabab maxaa dhacay?
Cunugan yarka macnaha haddoo shaqeeya xataa cunug yar waaye, naag iyo maxaa, bismillaahi raxmaani.
Marka naagaa lagugu daraa lagu dhawa isdilay miya?
Maba gaarin be, dembi ah u arkaabe, malii dambaajinaya macnaha.
Niyo maanta dhan saqiira wareysanayna kabar adiga.
Haa dee.
Markaa hooyasas dhahday, maxaa ku dhahday?
May raal naqlay dhabartii raaxa mar le maskiinta waa yeerkii isdilin bis, waa ku dhaafi iska dhaaf caadi ah.
Waayahay, fanaanka Xasan Aadan Samatar ma taqaanaa?
Magaciisa saddexana lagaa rabaa.
Xasan Aadan Samatar waa ma maqli le walaa mikasay.
Magaciisa saddexana lagaa rabaa.
Kaaska khalay mikasay.
Magaciisa mataqaanid ma? Waayahay.
Waa mahadsantaa, oo ku mahad celinaya walaalkay. Waxaa ku leeyahay guulayso, soo barbaar.
Saaxiibkii hadiidaasaa ku siinay.
Ay, diyaar waa insha Allah.
Iska ilaali, iska ilaali.
Waa mahadsantahay, cayilka iska ilaali, caatada ku nooleysaa.
Habeen wanaagsan.